Aysan lahayn runtii sharciyo u gooniya xawaaladaha lagu dhaqo, laakiin sanadkii 2001-dii, September 11 baa dhihi karnaa, ayay waddankaana waxay bilaabeen inay sharciyo gooniya u bilaabaan xawaaladaha. Regulationkaas dartiis ama sharciyadaas waxay marba maalinta ka dambaysa sii yareynayeen awoodda xawaaladaha. Ha, waa runtaa. Runtii xawaaladaha Soomaalida waxa ku maahmaahdaa "Nin weyn tag lama yidhahdo, laakiin wuxuu ku tagaa la tusaa." Xawaaladaha sharciyadaas lagu adkeeyey oo soo bilaabmay waqtiyadaas, maalinba maalin ka dambaysa ka soo adkaanayey. Waqti laga joogo dhowr sano waxay bilaabeen bangiyada Canada, siiba khaasatan bangiga Royal Bank Canada ayuu ahaa midka la dhiilgaray ama la shaqaysta xawaaladaha, inuu xawaaladaha ka xiro Soomaalida akoonadoodii. Maalinba waxaa la xirayay xawaalado akoonadood. Hadda aan kula hadlayo ma jirto xawaalad Soomaaliya oo leh account xawaaladeed ay ku shaqaysato. Dhammaan waa laga wada xiray.
Tallaabada xigta oo aan qaadi karno waa inaan campaign galno si bangiyadii dibna loogu furo. Waa inaan dowladda Canada aan ka codsanno in arrimaha Soomaaliya dad kaloo lacag gaarsiin kara ma jiro, in ummadda Soomaaliyeed iyadoo la tixgelinayo dhibaatada haysata Soomaalida, qof qolo kaloo u shaqaysa ma jira. Dadkan dibadaha jiro lacagtay u diraan ay ku nool yihiin. Marka dowladda Canada iyo inaan ka codsanno UN-ka iyo qof walba oo ay khusayso arrinkan in uu noo tixgeliyo, bangiyadana dibna loogu furo.